Walaalow, xilka markii hore waxaa i magacaabay madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka siday igu magacaabeen xaq ayay u leeyihiin inay markay la noqoto haddana ay iga qaadaan aniga iyo wasiirkii kaleba. Wasiirro horeetaa laga qaaday, wasiirkii ugu horreeyey oo laga qaado maahay xilka.
In qofka xilkii uu hayay laga qaado dabcan sababun baa jirta, marka maxaynu ku ognahay sababtu?
Sabab gaaro hadda aan kuu sheegi karaa ma jirto. Madaxweynaha sanaan wada shaqaynay, abaal ayaan ugu hayaa badan inay fursadda ay siiyeen oo ummadda Soomaaliyeed aan u adeegay. 3 sanaan wada shaqaynaynay, waa madaxweynahaygii, waa ra'iisul wasaarahaygii. Marka waa privilege in dalkaaga wasiir lagaaga magacaabo. Marka wax laga cawdo sababo loo maleeyo ma jirto. Madaxweynuhu awood buu u leeyahay maaragtay inuu qofku rabana xil u magacaabo, qofku rabana xil ka qaado. Taas ayaa dhacday.
Soo lagama yaabo in adiga iyo madaxda sare ee waddanka aad wax isku qabateen, taasina ay keentay in xilka lagaa qaado, balse aad ka gaabsanayso?
Horta dee ma og tahay, kuma jirto dhaqanka dowladnimada haddii xataa wax laysku qabto inaan daacadaha looga sheeg. Anigu waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha ayaanu kulannay, wuu ii sheegay in uu xilka iga qaadayo. Surprise ma ahayn, aniguna waa uga mahadnaqay isla shaqayntii fiicnayd. Marka dhib ma jirto.
Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in warqaddii habeen hore ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee looga hadlay xaaladda gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya, markii dambena adigu aad beenisay, ay sabab u tahay xilka qaadistaada. Taa ka warran.
Walaalo, saan kuu sheegay, inuu wasiir waa magacaabi karaa, xilna wuu ka qaadi karaa. Taas ayaana dhacday, magaranaysa.
Markii xilka lagaa qaaday, dowladdu waxay kuu soo bandhigtay isla xil kale oo ah safiirnimo. Taasi ma aqbalaysaa?
Walaalow, taasna madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, way sharfay, wuxuu isiiyey fursad kaleeto oo aan dalka ugu adeego. Dalkaaga inaad safiir ama wasiir ka noqotid waa wax weyn. Marka aniguna diyaar baan u ahay ummadayda inaan mar kasta u adeego, laakiin 3 sane oo socod badan, daal badan oo hawl badan baan ku jiray, faamiligaygii iyo aanu maaragtay kala maqnayn. Marka waxay ila noqotay inaan waktiga soo socda aan reerkii maaragtay intii hore uga dhowaado. Marka sidaas ayaan cududaar uga sameeyey.
Waayahay, maxaa hadda kuwa qorshaha marka?
Mar kasta diyaar ayaan u ahay inaan ummadayda u adeego iyo qarankayga, laakiin hadda waxaan rabaa inaan wakti xoogaa faamiliga siiyo.